Inaan soo samaysto.
Horta aniga waxaa Dhegayso, aniga maaragtay
Cartaa buu leeyahay.
Waa runtii bilo hadhow tole xanuun iyo wax kastaa ku iman kara.
Dhegeysana bal, aamus gabadhaan.
Sug balhan, dhegaysana gabadhe. Inoo wad sheekada.
Aniga Dhibaato cad oo familia laigu soo sameeyey oo nidabada igu yaalaan, jilkii laigu soo sameeyey gudaha oo mataqaan laga soo toltolay, intii xanuunka laigu soo sameeyey, anigoo maaragtay haddana maaragtay shahwadii ninka igu dhacday mooye, xataa ninku ma awoodin inuu mataqaana gudaha u galo.
Waa sidaa miis.
Si xun baa lagu tolay aniga.
Umaba dareemay ninkii.
Wax dareema ma jirin.
Anigaba waan samaystay.
Aniga warqadda waxaa la iisoo tuuray kooxda maaragtay
Habo.
Alla, maxaa tiri miis?
Bini'aadamka u dooda oo maaragtay gabdhaha
Waan samaystay aniguba.
Subxaan Allah, ma aniga?
siday ahaadeen firi, xaquuqda gabdhaha u dooda oo sida maaragtay
Haa.
Sug, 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 miisay.
qalbigoodii loo soo celiyay, wax kasta la ii sameeyey wallahi.
Adigana waan ku wareysanaynaaye. Faransiiskii bay la joogtaa miis.
Noo fadhiisana iyadoo wareysan.
Noon baan ku samaystaa anu.
Adna miis ma Faransiiska ku samaysatay noon?
Haa.
Ah.
Waa cankee, xanuun miyaa?
Maye, waa lagu suuxinayaa, waa anesthésie générale.
Maya, horta gudaha mataqaana, firi makaankaaga.
Hayaay, hayaay, hayaay.
Maayo.
Maxaad markaa uga baahnayd? Ma inaad kacsatid miya? Nagaaba shaqa.
May, inaan kacsado maahine dee.
Qof weyn wixii ilaahay wixii ka raacay u raacay, laakiin ma inaad dib loo kacsaday in maxaa waxaas waa Allahu akbar.
Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha xalaal looga dhigay waa laga jaray xubin maaragtay xaaran ay ka tahay inuu qofka bini aadamka ama
Wallaahi Maya, waan sidii layga jira haygaga maqnaadaba, maxaan uga baahanahay?
Of course waa u baahanta marka.
Soo samaysatid.
Wallaahi mis oo xanuunka intaa lag intaad gashay baad ii samaysatay miya?
Haa.
Nooy mrs, wallaahi waad iga yaabisay, gacan baan kuu
Iminka ça fait 10 ans ye. Iminka 10 sano baa naga xigtay.
Miss lugahan taagay, gabcaa la taagi jira sabaa lugahan taagay baanu.
Horta mrs, may maqlaysaa abaaye?
Haa.
Aan is dhegaysto.
Aniga waxaa la igu yiri dhibaatadaas oo dhan soo maray baa tahay.
Gabadhaana su'aal qaba. Gabadhaan dhegeysa walaashay taariine gabadha hadlaysa maanta dhegeysa abaay, maanta dhan waan hadlaysaa, na dhegeysa annagana question baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Gudahaaga waa loo jeedaa inuu aad u xanuunsan yahay. Hay, sorry, sorry abaaye, ku socdo abaaye, sorry.
Qofku waxa fiican dadka kale oo dhan meesha inay joogaan, iyaguna ay aaraahdooda ka dhiibtaan.
Mike, sorry, sorry, ku raali
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhegeysa walaashay, bal sug balan hadle. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri kintir baa la ii sameeyey. I don't know, ma ku fahmin. Ma waxaad leedahay markii la toltolay baa tolliinkii la furay? Ilaa kintirku meeshiisu ku yaala bulshadan aan dhameeyo walaashay.
Kii baa la furfuray. Markii la furfurayna mataqaanaa waa la ii
Questionka aan dhameeyo.
Inka u kaadi questionka, u kaadi, u kaadi.
Aan dhameeyo isu question baan ku weydiinaye.
Tashtiina ha dhamaysato.
Waxaan ku weydiiyey, masalan waa lagu tolay, sax?
Hay.
Abeenada lagu tolo, kintirkan meesha koruu ku yaalaa, meeshiisuu saaran yahay. Asaga lama karkarin, laakiin adiga kor ka saroo faruuryaha iyabaa laysku kaa qabto, waa lagu tolay, soo maaha? Okay, ninkii waxaa tiri meeshaa ma gelayo, waa lagu furay. Kintirka adiga lagu kor saarayo kale muxuu yahay? Kan Ilaahay baa meesha ku beeray insideka ilaa xididadu haystaaye shishe eh. Bal ii sheeg, ilaa caafimaadka anaa bartay. I don't know waxay Soomaalidu ka hadlaan baan fahmi waaye.
Aniga ma ka jawaabaa marka? Amiire, ma ka jawaabaa?
Ka jawaab, misna way ka jawaabi.
Horta gabadhan mataqaanaa fircooniga marka loo gudayo, marka horeba kintirka intiisa hore maaragtay oo cadka dheer baa mataqaanaa xaf la siiyaa, sakiin lagu gooyaa. Cadkii ma la gooyay, gabadhii faruuryaheeda dhan waa la tolayaa. Gabarhna laba qodob, gabar hal qodob, gabar afar qodob ama shan qodob baa lagu tolaa. Oo kujimihii oo dhan baa la xiraaba ilaa iyo xataa ay kaadidu ku dhibto dhiigga caadada. Aniga markaan soo tahriibayay, naaga waxay ku dhahayeen waxaa qabtaa mataqaanaa ur baa qabtaa, ur baa leedahay. Haddana ur ma qabin, dhiiggii baa iga imaan waayey. Xanuunkaasaan dareemay. Naag oo suudaaniyeysa sakiin bay soo qaadatay, xoogaa maaragta way isartay, markaasuu dhiigga iga yimid.
Markaad guursatay?
Markaan guursaday mataqaanaa ninka Soomaaliya.
Mise Liibiya sakiinad lagaaga sii saray?
Iisug, isug, carruurta iitiin walaashay, ku socda.
Ku soco miisey unoo
Anigu horta waxaa laygu xalaaleeyey Hargeysa, ma ogtahay?
Sax.
Markaa dhiigga ku bukoon jiray.
Hargeysaa lagu guday.
Haa, dhiigga ku bukoon jiray. Markii aan dhalay, uurka aan qaaday, waxaa laiga yidhi subxaana Allah, soo khalaas lagaa dhigay.
Wallaahi waxba ma dareemi jirin markaan odaygayga la seexanayay.
Sax.
Marka waan docteur waxaan maqlay inay Faransiiska lagu sameeyo réparation loo sameeyo naagaha.
Sax, dib u habeen.
Ballan baan ka qabsaday professeerka siyaashiga noon jooga. Markaan ka qabsaday wuu eegay, wuxuu iga yidhi yaa pas de souci, réparation baan kuu samayn.
Dhib ma jirto, yacni waa lagu habeyn karayaa.
Anesthésie générale baan kuu samayn, réparation kuu samayn. Wuu ii sameeyey, waxaan ahay si naaga caadiya imika oo in lama moodayo guday.
Imise cisho Kaadidu may ku gubaysay?
Ma ima gubeen, waxaa laysii daweyniyo waxa.
Imise cishaa ku bogsatay?
Toddobaadba waan bogsaday markiiba, laakiin ninka wax lama seexanin badan, wax bil baan sugay sidii lagaa dhalmadoo kale maaragta.
Ayaa bilis ka sugtay intay ku bogsanayso.
Waxay iga yidhi kaanjo waa sameyn, laakiin anuu bil baan sugay.
Marka maxay ku habeeyeen?
Hilib bay iga soo gooyeen, markaasay igu rakibeen boodyada.
Hilibka boodada hilibkaa jareen?
Haa.
Markaasaad wax dareentay miyaa?
Markaa sug, aan dareenkii maxaa aragtay?
Wax badan, bisinka yaasinka, waxaan weligay arag baan arkay.
Ayoy. Anna aan ku yar waramo, waxaan imid 88.
Sug, sug, sug. Intaa waramin u kaali Carafa, bal anigaan waxaan rabaa inaan ogaadayn, aniga waxaan rabaa inay wax badan iga soo boodaan baan rabaaye.
Samayso, samayso, wallaahi samayso. Odayga marka hore wuu diiday. Markii dambena wuxuu yidhi alxamdulilah wallaahi.
Waxaa dareenkii tolmaha maxaa isku xiray?
Soo de lama goyn clitoriska, soo in yar lagaama goynin oo lagumana.
Aniga laba qodob baa lay jaray wale sidii carabtii.
De haa, soo in yar baa lagaa gooyay maaha kaama
Haddii la jariyo haddii la tolo isku mid maahan, ogaada.
Hay, ani waa laba qodob weji waxaa dhac laygu siiyey. Sugooto imse qodob bay ahayd? Kow, laba, haa, laba qodob.
Amba labadaa un baa laygu sameeyey.
Oo labadaas waxba kumaa dareemi jirin?
De waxbaan dareemi jiray, laakiin
Waxaan waa niyadday ka xidhatay.
Okaa Carafo.
Niyadda maahin, inagu on dikaab baan leenahay ma haddaa.
Maya, aniga waaba lay dhaxooriyeyba, haddana sooniga niyad leh.
Dee may isku mid maahin, haddana waa bahalka in badan ma dareemaysid waxba, waa uu kugu daalayaa ninku.
Ani takhtaradii baa le, anigoo aan xidhan ayaan uraystay anu. Takhtaradii way yaabeen.
Uurka dhib male.
Waa laga kala cararay.
Uurka dhib male, waxaan dhib male waxa
Uurka waad
Dee waa aniga
dareenka.
Anag waa dhalnay.
Carafo.
Dee dareenka
Carafo, ku sheega.
Uurkaaga Maaragtay markuu xataa maaragtay shahwada korka kaaga daadaadi, xataa uurkaaga waa qaadaysa.
Waad yeelan kartaa uurkii, waxaa la sheegay plaisir.
Dareenkaa muhiima, dareenka waa inay wax badan kaa yimaadiin.
waa important. Biyaha kaa imanaya.
Amiira, sooniga 44 jir ku dhalay.
Suug, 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 Caraf, alaabaa socotaa.
Markuu ninkaaga u tagtid Carafoy, ninkaagu markaad u tagtid biyo ma kaa yimaadaan?
Anigoo lay xiiray.
Maya.
Maxay nooga iman waaye? Maxaan nahay? Xawayaan baan nahay? Waa see wax loo dareem.
Waan jircoodaa. Sug, war biyaa meesha socda, anakuna naqas baa naga imaaday, ukaada anakay nagu socotaa baashiye.
Markaa Samayso habo.
Maxaa dhahday?
Allah Allah ha lugoyn.
Amiiray.
Ma lugoynaya plaisir.
Aniga markaan gabar ahaa
Allah iska samirto.
Naagaha
Na walaal Carafo, ukaadi, anaka naqas baa naga socdee, biyo manu arag weligeen saan u dhalanay.
Adiga naqasa inka socda yani waaba.
Haddayna duubayaan.